Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu isugu jiray mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo wafdiga looga hortegay deegaanka Kongo ee duleedka degmada Jowhar. Waxaana markii dambe wafdiga aqalka looga arrimiyo Shabeellaha Dhexe loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar.
Waxaan idin leenahay bulshadan siyaasadeeda isku darkaa labada gobol meeshii idinka aad ku ridaan ayay biri oolaysaa. Waxaad matashaan intaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe siyaasadda isku darsiga labada gobol oo aan 8 bilood meeshaan haweenka haddaan nahay aan u fadhinay, guryaha u tirtiraynay, sariiraha u goglaynay, gaabka ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa degdeg yaynan idin gelin mustaqbalka. Waxau idin sheegayaa meesha aad dhigtaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idin leenahay taladu yay idin seegin, idinkaan idin sugaynay, waana mahadsantihiin.
Wafdiga uu hogaaminayo ee Cosoble soo dhowaado. Annaga reer Jowhar waa dadkiinni oo waxaad loo wadiin oo tala oo tagaadane waa soo dhowaynaynaa, waana qaadan doonnaa.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo horkacayay wafdigani maanta Jowhar soo gaaray ayaa ka hadla maamul u samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo dadka ku nool gobolka Banaadir xuquuqdooda ku aadan aqalka sare inay helaan.
Kadib waa mahadsantihiin xaqiiqatan sida sharafta leh, wanaagga badan oo qiimaha badanoo noo soo dhowayseen. Sidaa ogsoon tihiin, maamul ayaa layidhi waa loo suubinaa labada gobol oo gobolkan ka tirsan yahay. Haweenkana waa sheegeen ilaa 8 bil ilaa 7 bil ka badan in la sugaayey, welina la sugu hayo haddii Ilaah yidhaah. Saa sheegteen waaye, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ways haystaan, ways raaceen, laakiin hinjigaa sheegayseen iyo hagarta aa sheegayseen iyo waxyaabaha tilmaamaysoona ku dheggan waana ka fujinaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Mar dhowna waa la dhisi doonaa biidni illaahi tacaala. Aqalka sare oo la yidhi waa la dhisaa, qaabka ilaa iyo hadda lagu wado qaab dastuurka raacsan ma ahan, qaab sax ahna ma ahan, waana qaab biri dhali doono dhibaato iyo colaad. Maxaa dhacay? Gobolkii Banaadir oo dhan oo ilaa iyo 2 milyan iyo wax la jir ay ku nool yihiin ayaa dadkii deganaa la inkiray, la diiday in loo suubiyo inay ku yeeshaan dad matalo. Gobolka Banaadir oo aan la keenin wuxuu ku lahaa aqalka sare, aqalkaasi sare oo la dhisaayo xaaraanu ku dhisan yahay, sharcina kuma dhisno. Qofkii suubiyana waxa uu Soomaaliya u horseedaa dhibaato cusub.
Annagana maadaama aan nahay xildhibaanadii deegaanka ee u matalaya dowladda, inaan ku soo laabna deegaankayna u soconnay. Wax kale oo hadda oo dheeri ma jiro, martina maahin, deegaankayna deegaankan deegaankayna waaye, gobolkan gobolkayna waaye.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inayna soo gaaraan xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ee qaranka. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa xaqiiqo, waa mar waliba way naga marqabeen, dhowr marna way yimideen. Waad arkaysiin mashxaradka iyo maaragtay sacabka laydinku soo dhoweeyey. Waxa ka shaqeeyana Allah raalli ka eh, laakiin waa reer Shabeellaha Dhexe. Waxa ugu weyna gacanta ugu ballaaran ka geystana xaqiiqda waa ururka haweenka.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.